Xukuumadda Moscow ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu maalgeliyey xarumo Ukraine ku yaala oo lagu horumariyo hubka biological. Igor Konashenkov oo u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka, ahna afhayeenka wasaaraddaasi, ayaa sheegay in Maraykanka uu doonayo in uu si qarsoodi ah hubkaasi oo khatartiisa leh ugu adeegsado dagaalka ka dhexeeya iyaga iyo Ukraine. Maraykanka ayaa beeniyey eedeymahaasi culus ee uga yimid dhanka Ruushka. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa hadda kulan xasaasi ah ka leh eedeynta Ruushka, kadib markii uu codsaday in kulan deg dega la isugu yimaado. Hubka biological ayaa ka mid ah kuwa mamnuuca ka ah caalamka, islamarkaana aan lagu isticmaali karin dagaalada. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ogolaaday in dadka mutadawiciinta ah ee ka imanaya Bariga Dhexe ay ku biiraan ciidamada wadanka Ruushka ee ka dagaalama wadanka Ukraine. Haddii aad aragtaan dad iskooda u raba oo aan lacag doonaynin inay caawiyaan dadka ku nool Donbas, waa in aanu ogolaano waxa ay rabaan, waana in aan ku caawino si ay u tagaan furimaha dagaalka, ayuu Putin ku yidhi shirka golaha ammaanka ee wadanka Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga Sergei Shoigu ayaa waxa uu madaxweynaha u sheegay in ay jiraan mutadawiciin tiradoodu ay gaadhayso 160,000 oo kasoo jeeda Bariga Dhexe, kuwaasi oo diyaar u ah in ay tagaan Donbas. Waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamada dowladda Syria ee dagaalka la qabsaday laga yaabo in lacag lagu siiyo si ay Ruushka garab uga siiyaan dagaalka uu kula jiro ciidamada wadanka Ukraine. Ciidamada cirka ee Ruushka iyo cutubyo khaas ah oo ka socda dalkaasi ayaa door weyn ka ciyaaray caawinta madaxweynaha wadanka Suuriya Bashaar al Asad. Goor sii horeysay, dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ay diyaarinayso ciidamo isxilqaamay oo dibadda uga yimid si ay u caawiyaan dagaalka ka dhanka ah milatariga wadanka Ruushkana ay qayb uga noqdaan. Ruushka ayaa qaaday tallaabo uu uga jawaabayo cunaqabataynada ay wadamada reer galbeedku kusoo rogeen kadib markii uu ku duulay dalka Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in 48 wadan oo ay ku tilmaantay kuwa galay fal saaxiibtinimada ka baxsan ay ka mamnuucday qalabka isgaarsiinta, caafimaadka, gaadiidka, beeraha iyo sidoo kaleeto korontada ee uu dalkeedu u dhoofiyo. Xayiraadda ayaa socon doonta tan iyo dhammaadka sanadkan 2022-ka. Wasaaradda dhaqaalaha ee wadanka Ruushka ayaa sheegtay in ay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo ay ka mid tahay in ay maraakiibta shisheeye ka mamnuucdo dekadaha dalka Ruushka. Dowladaha galbeedka ayaa Ruushka saaray cunaqabatayn xoogeedu uu yahay joojinta iibsiga shidaalka iyo gaaska dalkaasi uu qaniga ku yahay iyo xayiraadda hantida maalqabeennada wadankaasi ee loo arko in ay xiriir dhow la leeyihiin madaxweynaha wadankaasi Vladimir Putin. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ruushka Mikhail Mishustin ayaa waxa uu sheegay in cunaqabataynada ay saameyn doonto alaabaha ay sameeyaan shirkadaha shisheeye ee fadhigoodu yahay dalkaasi, sida gawaarida iyo qalabka tareenada. Madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka Dimitri Medvedev ayaa waxa uu sidoo kaleeto ka digay in hantida ay leeyihiin shirkadaha galbeedka ee ka baxay dalkaasi ay la wareegi doonto xukuumadda Moscow, islamarkaana la qaramayn doono. Shirkado badan ayaa ka baxay Ruushka, halka kuwo kaleetana ay joojiyeen maalgashiga ay ku sameyn jireen wadankaas. Arbacadii ayaa xukuumadda Moscow waxa ay meel marisay xeer u muuqda inuu yahay tallaabada koowaad ee Ruushku uu ku qarameynayo hantida shirkadaha ka baxay wadankaasi. Medvedev ayaa sidoo kaleeto waxa uu caddeeyey in dalkiisa uu durbadiiba bilaabay hanaanka uu kula wareegayo hantida shirkadaha iyo ururada shisheeye, isaga oo intaasi raaciyey shirkadaha ajnabiga ah waa in ay ogaadaan in ay ku adkaan doonto in ay mar kaleeto dib u maalgashadaan suuqyada wadanka Ruushka.
Waxa uu ku eedeeyey in maalgashatada ajinabiga ah ay shacabka caadiga ah ee wadanka Ruushka ku abuureen argagax, islamarkaana ay khatar geliyeen nolol maalmeedkooda. Xogta ugu dambeysa ayaa muujinaysa in Ruushku uu yahay dalka sagaalaad ee xiriirka ganacsi ee ugu ballaaran lale UK, waxaana labada wadan ay muddo sanad ah oo kasoo bilaabanaysa Sebtembar 2020-kii kala iibsadeen badeecooyin gaaraya 15.9 bilyan oo euro. Markii ay Britain dekadaheeda u diiday maraakiibta ganacsiga ee wadanka Ruushka, Moscow ayaa qaaday tallaabooyin aargoosi ah oo ku aadan maraakiibta shisheeye ee kusoo xiranaya dekadaheeda. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa maalintii Khamiista ahayd waxa uu sheegay in cunaqabataynta la saaray Ruushka ay saameyn xun ku yeelan doonto suuqyada cunooyinka adduunka, maadaama dalkiisu uu soo saaro walxaha lagu bacrimiyo beeraha. Way iska muuqataa in xaaladahan oo kale uu kor u kici doono dalabka cunooyinka qaar, balse shaki kama qabo in aan xallin doono dhibaatooyinkaasi innaga uu si degan u abaarayna mushkiladaha kala duwan, ayuu yidhi Putin. Wararka xilligan ka imanaya wadanka Ukraine ayaa waxay sheegayaan in dagaalo culus ay ka socdaan duleedka magaalada Kiev ee caasimada wadankaasi, taasi oo saacadihii lasoo dhaafay ay si weyn ugu soo ruqaansadeen ciidamada wadanka Ruushku. Magaalooyin kaleeto oo Falanafo ay ka mid tahay ayay ciidamadu la wareegeen, inkasta oo wararka qaarkood ay sheegayaan inay yihiin dhinacyo taageero keliya ka helaya ciidamada Ruushka kuwa la wareegay, horeyna uga soo horjeeday dowladda Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isaguna dhankiisa waxa uu codsanayaa hub iyo saanad dheeraada si uu dagaalka u sii wado. Dad badan waxay isweydiinayaan Ukraine iyo caawinteedii amaba wax ka qabashadeedii dhinaca dagaalka ee maalmihii lasoo dhaafay muddo dhowr iyo toban maalmooda sida ay isu difaaceen, balse weydiinta ugu weyn ee xilligan imanaysa ayaa waxa ay tahay: muddo intee leeg ayay ciidamada Ukraine isa sii difaaci doonaan? Dowladda Ruushku waxay u digaysaa dowladaha reer galbeedka sida Maraykanka. Kulanka hadda socda ee Golaha Ammaanka ee loo dhan yahayna waxaa la filayaa in ay kasoo baxaan warar kaleeto oo la xiriira xaaladda dagaalka, maadaama Ruushka iyo Maraykanka uu labada quwadood ee biyo hoostooda iska arka xaaladda Ukraine inta badan hadda isku haya ay arrintaas iyada isku eedeeyeen, eedeeyuhuna uu Ruushka yahay, halka nimanka la rabo inay eedaas ka difaacaan ay Maraykanka yihiin.